Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa saaka aroornimadii hore ka soo degay garoonka caalamiga Cigaal International Airport, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale taageerayaal tiro badna oo ku qalabaysnaa astaanta xisbiga mucaaradka ee UCID. Ayaa guddoomiyaha markuu soo gaadhay afaafka hore ee laga galo Cigaal International Airport waxa uu khudbad u jeediyey taageerayaashiisii ku soo dhoweeyey dalka, waxaanuu ka hadlay qodobo door oo ay ka mid yihiin colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale howlaha shaqe ee uu dalka dibadda kaga maqnaa. Waxaana ugu horrayn ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Ceel Afweyn, isagoo xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiinta ku dhaqan dalkaba ku dhaliilay in xaaladaasi la siyaasadeeyey lagana leexiyey sidii ay ahayd. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Ka xumahay dadka isku dilaya degmada Ceel Afweyn. Arrintaasi waxay muujinaysaa tamar la'aanteena, kala daadsanaanteena iyo iyadoon weli aanay dowladnimadeenu aanay korin. Meelay qabiil isku dilaan waa meel aan nidaam jirin, meel aanay kala dambeni jirin, meel aanay ciidamo nabadgelyo jirin. Waxaan leenahay dadkaasi waa la hagraday. Arrintaas in badan bay soo socotay. Qabaa'ilku way isdili jireen, laakiin way siyaasadaysan tahay. Siyaasadda laga daaya waan leenahay. Iyagana waxaan leenahay maanta qofkii dhintaa cadaabtuu tegayaa, qabiilku raaci maayo. Waxaad ku dagaalanteen cunfi siyaas qabiil oo ehle naara ku dagaalanteen, naarta ka joogaan leenahay insha Allah ayaan kula talinayna.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay kulamo uu la qaatay intii uu dalka dibadda kaga maqnaa dad reer Somaliland oo ku dhaqan waddanka Kanada, oo uu sheegay inayna aaminsanayn qadiyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin buu yidhi dhallinyaro Khaatumo State iyo sidoo kale Awdal State, oo kala hadlay sidii ay wax u wada gashan lahaayeen Somaliland. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ka maqnaa 23 maalmood baan dalka ka maqnaa. Waxaan tegey waddankaa la yidhaaho Kanada, qaybta la yidhaaho Alberta, magaalada Edmonton baan tegey. Halkaasoon kula soo kulmay jaaliyad Soomaali oo dhan u dhantahay, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Reer Soomaaliya waxaan u sheegay inay arrintii Soomaali weyn ay dhammaatay, saddexdii waddan ee kaleba ay gawlini isu taageen. Wax allaale wax micnaa ee ku jeerta inay Somaliland Soomaaliya ku biirta inaanay arrintaasi olina, inay iska tawakalaan oo dantooda qabsadaan baan u sheegay insha Allah. Waxaan la kulmay iyaguna dad reer Somaliland oo shaki ka qabay Somaliland, oo ay ka mid yihiin taageerayaashii Awdal State iyo Khaatumo State. Iyagana waan u warramo, waxaan ku yidhi danteennu ma aha inaynu isdillo, xalkeennu maaha inaynu nidhaa Somaliland ku darsaminaa. Xalkeennu waxa weeye dalkeenni waynu haysanaa inaynu waddankeeni hagaajino, waddan horumar leh ka dhigno, waddan loo soo hirto ka dhigno, waddan gaajadu ka suurto ka dhigno, waddan lagu dherga laga dhignaan aynu baahanay. Waana inoo gamcahaysaysan insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale hambalyo u soo jeediyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, oo sheegay inay xisbiyadii sida sharci darrada ah u ololeynayay ay wax ka qabteen.
Komishanka qaranka ayaa iyada hayamadeynaya, iyagana aan hambalyeynaya. Walaalayaal, waxaa jirta markii ay arrintaasi socotay labada xusbi ee kale waxay ka dayeen meeshii ololay sameeyeen. Markaa ay Burco ku tartamayeen ee baabuurta dalka iyo lacagtii qaranka ay siteen, walaalayaal, in yar Burco haddaad ka baxdid waxaa jirta xerooyin abaari dadkii abaarsaday ay degan yihiin oo biyala baa jiray. Lacagtay ku isticmaalayeen istustuska iyo qaadka biyay dadkaas u baahnaayeen, sharcigiina waa jebiyey. Taasi waxayna tusaysaa walaalayaal siday dadka u kala qaybinayaan. Qaab qabyaaladna way ku kaambeyngareynayeen oo la joojiyaa baabuurta iyo wasiirka ummadda intuu xafiiskiisa ka tago nin musharaxa Oona wasiir isagu magacaabin daba ordiya iyo ninka DG-ga ah ee shaqaalaha ah ee siyaasadda galay intaba wadaa waxa weeye la joojiya baa weeye. Baabuurta ummadda ee gaadaada ee shidaalka lagu qaadanayo ee lagu kaambeyn garaynayo waa siday commission joogaan, waa xaaraan, waa in la joojiyaa baa weeye. Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa weeye dadku wuu kala baxay, dadku wuu kala baxay. Qofkii doonaya naftiisa u doonayowna Kulmiye Waddani tag, qofkii ummadda wax u doonayowna annaga noo kaala insha.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, magaalada Hargeysa.